Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib albabariska Highlands kala duwanaa saaran, laakiin waxaa laga hadlaya Champions League xalay la ciyaaray, Baaba iyo Liverpool loo shiday, awoodda Paris ay la soo baxeen, Barcelona oo garoonkooda looga badiyay oo haddana booto sii wadaan, waxay taagan yihiin comeback aan sameyn doonaa isbuuca dambe. Atletico Madrid iyo Diego Simeone waxaa waaye wiiga dambe labada gool ee lane advantage inaan difaaca naga go-anay dheheen. Sidaa darteed xalay maxaa dhacay? Sheekooyin kasoo baxan eegeynaa. Sidoo kalena saaxiib yaal, ogaada ciyaaraha waxaa jira sidoo kale caawa Europa League waa la ciyaara ee Conference League quarter finalkiisa la ciyaari doonaa. Dhinaca kaleetana qodobada gossipkii, sheekooyinka xantana kama marno. Akhyaari, soo dhawaada. Bal marka hore aan ku bilaabano, saaxiib yaal, sheekooyinka dabcan paperiska Ingiriiska saaran. Nimankii Liverpool iyo Arne Slot macalin u ah xalay waxaa loo shiday baaba adduunka. Slot wuxuu leeyahay waa ku nasiib badan laba gool in nogala badshay, laakiin wuxuu dhahay isbuuca dambe iyo garoonka Anfield ee Paris imaanayaan, waa ku qaylin karnaa taageerayaasha adayna garab istaagaan, annagana bandhig fiican sameyno, waa soo laaban karnaa, sida uu ka dhawaajiyay. War meesha soo laabasho ma taala, soo laabasho ma taala meeshaasaan ujeedaa, soo laabasho ma jirto. Laakiin waxaa banooni iska tahay, taageerayaasha Liverpoolna isma dhahay inay garab istaagi doonaan kooxda, sababtoo qaabkii xalay u ciyaareen ayaan u jeedin. Dhinaca kale kabtanka Liverpool Van Dijk asigana wuxuu leeyahay dadkana karbaashaya trollka nagu wadaa oo dhaha Liverpool waxba ma aha, xasuusnaado dha idinka maskaxda jinima qabtin le, sababtoo kooxdan u baxna wuxuu dhahay waa Paris Saint-Germain, naadiga European champion, kooxda Europe ugu xooga badan waa uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka ceeb naguma dhicine, koox awood lahana hesho, wuxuu dhahay baaba noo daartay. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay waa fiicannahay, balaayo naga xoog badan na hesho dhahay, sida uu leeyahay ee karbaashka naga daaya. Waxaa kaloo cajiib ah oo soo qaadanayaan majaladaha Faransiiska ee L'Equipe kala dhex gashanaynaa guushii Paris markay ka hadleen wacdaraha xalay ay dhigeen kooxdan iyo Enrique oo ka xun laba gool kali inuu ku badshay, ka badan ay ku badin kareen. Waxay soo qaateen taageerayaasha Liverpool oo rabeen inay ciyaarta isaga tagaan, sababtoo nimankan taageerayaasha dulqaada ka dhamaaday. Liverpool waxay fiirsadeen Man City ciyaartaas Wembley ka dhacday, at least xataa kulankaas waxaa dhacday markay arkeen kooxdooda in la dilay, jirka ku baashalay, kubadda suuraba ka yeelanaya, way iska dareereen, waa baxeen. Maadaama Wembley la joogo, garoonka laba dhinac la kala joogo, taageerayaasha cadaawadna ma jirin, waa iska tageen. Waxaa ma daawan karno kubadda aan raacan dhiigga lahayn, waa iska baxeen. Laakiin xalay markay rabeen Parc des Princes inay ka baxaan, ciyaartii 2-0 noqotay, lagu shaacin lagu socdo oo tigid qaali ay soo gateen, safar dheer uu sugaa, isdhaan iska sii baxa, meeshaan iska tag, waa idinku dhacday 15 minute meelahaas dhiman. Waxaa qolooyinka amniga garoonka ku celisheen banaanka iyo gudaha joogeen ee booliiska, waxay dhaheen u kaadiyaa la dhahe, meeshaan sharciga yaal waxay tahaa dadka la kala ilaalinaa, dadka home matchka, taageerayaasha home matchka oo garoonkooda joogaan ha baxaan, idinka martiyatiin garoonka ku celinaa. Ciyaarta markay dhamaato, saxmadda ay dhamaato, kuwaan buuqa badan Paris ee kala tagaan guryahooda, hoteeladooda kala aadaan, kadib aan la fasaxaya, amnigiina sugayna. War amni marmarna sii daa, waxaa ma fiirsan karnay, maya maya maya, albaabadii oo awayga laga bixi lahaa waaba lagu xiray exitka. Marka ciyaarta daawada la ciyaar aysan rabin kooxooda sida la raba laga yeelanayo daawadan Liverpool ayagoo xanaaqsan. Parisna waa iska kifaax. Ciyaarta markay dhamaatay kadib waxaa dhacday in taageerayaasha Paris baxa la dhahay, idinka joogaa la meeshan fooda lama rabo, hadaa banaanka aadin khatar dhici kartee. Waa nimanka booliiska xalay si xun Liverpool u galeen oo ay ka wadeen, laakiin waa protocolka iyo security measureka isticmaalayaan sida saxdana waaye. Inta badan waxaa la sameeyaa taageerayaasha awayga joogaa la dhahaa, homeka markay baxaan oo zaxmadda dhamaata kadibaa taageerayaasha awayga lasoo fasaxa. Marka xal waa ku dhacay taageerayaasha Liverpool ciyaar aysan rabin oo kooxdooda ciyaaraysa daawada la dhahay, jugeena daawadeen kooxda ku socota. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Paperiskana maanta wax kale ma haysta, Liverpool jabkii ku dhacay meesha saaran. Saaxiibayaal, aan soo qaadano qodobada gossipkii, sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiibayaal, muxuu noqonayaa haddii aan egno? Wala Liverpool waa ku dhacdo. Qodobka gossipka, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa Borussia Dortmund Jadon Sancho xilli hore lasii heshiinayaan. 26 jirkan waxaa leeyahay dabcan Ingiriiska Aston Villa amaah kula joogaa, Manchester United ku laabanaya, qandaraaska looma kordhinayo. Sidaa darteed marka Dortmund si free ku qaadanaya, marka saddexaad uu ku laaban doonaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs ayaa baadigoob xoogan ugu jirto goolhaya James Trafford oo 23 jir oo ay target ka dhiganaya xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, si ay Man City kaga soo qaataan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxayba taagan yihiin difaacan xoojinaya. Difaaca la xoojinayo muxuu yahay? Arsenal difaaceeda ma xoog u yar, hadda laba cunugay rabaan. Real Madrid wiil ku ciyaara Spanishka Victor Valdebebas oo 19 jir ah iyo yarka Como la joogo Spanishka ee 21 jirka ee Jacobo Ramon inay soo qaataan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Nottingham Forest ayaa sheegan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Elliot Anderson rabitaankiisana laga hor istaagaynin, laakiin ay ku rabaan 100 milyan ilaa iyo 120 milyan oo lacagta poundka Ingiriiskan 23 jirka khadka dhexe ka ciyaaro. Manchester United iyo Manchester City isku haystaan, laakiin asiga City ayuu rabaa. Lacagtaas ayaa ka bixin doona waa su-aasha la isweydiinaya, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu soo daabacay. Saaxiibayaal, Everton waxay u sheegeen Man City ay dhaheen qayaaliga iska dhaafa niman yahow, Jack Grealish dhaawac uu noqday, 50 milyan oo pound ku rabtay ma bixin karno, laakiin ciyaaryahanka inaan ka gadan waa rabnaa. Saa darteed marka Kala dhici doonto oo Everton ay ku haysanayso Jack Grealish oo 30 jir ah, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester City waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro wiilka 16 jirka ee Jarmalka ee khadka dhexe ka ciyaara, Kenneth Egeron lagu magacaabo, kaasoo Hertha Berlin ka tirsan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Gabriel Martinelli, 24 jir, isagana wuxuu leeyahay liiska waa iska saaray Arsenal ciyaartoyda xagaaga ay fasaxeyso. Waxaan rabaa uu kooxda inaan sii joogo oo aan naadiga sii caawiyo. Martinelli wuxuu London iga badan uu leeyahay, meeshaan iska baashaala yaa liidarin qorshaha Arsenal ninkan xagaaga dambena qayb kama, laakiin asigu wuxuu leeyahay waa sii joogaa, sida Football Insider ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United waxay diyaar u tahay Spanishkooda Matthew Joseph oo 22 jiro weerar kaga ciyaaro inay toos u fasaxaan, xilli haatan amaah uu kula joogo kooxda Real Mallorca, sida dabcan Football Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea waxay shaaca ka qaadeen wiilkooda Josh Acheampong oo 19 jir ah inaysan fasaxaynin, inkastoo Janaayo uu rabo wiilka inuu dabcan la fasaxo maadaama isbuuc kasta uusan ciyaarin. Haddana waxaa le saaxiibayaal, Chelsea ma fasaxayso wiilkan, wuxuu ka mid yahay qorshaha fog ee kooxda, sida lasoo daabacay. Marka sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska saaran yaana ka tegin. Sidoo kale xitaa waxaa soo qaadan karnaa River Plate macalinkooda ninka lagu magacaabo Eduardo Coudet ayaa la sheegay inuu dabcan daawadayaasha qiimaha badan ee la xiriiray oo personal shakhsiyan ula xiriiray Alejandro Garnacho oo dabcan 21 jir oo Chelsea u ciyaaray, waxayna kooxda River Plate ku rabaan hal sano amaah. Amaah ma macquul ma Chelsea Garnacho waa kaashayaan maahane amaah ku fasaxa kuma fasaxayaan, sida shabakada Football London ee daabacaysa. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, papers Ingiriiska saaran, bal ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kalena markaan waxaan tagay dhinacaas iyo gudaha Spain iyo maxaa what's going on. Majaladaha Madrid ka soo baxaan maanta Atletico Madrid ay wataan Simeone iyo kooxdiisa 20 sano kadib Camp Nou kusoo badiyeen. Kuwa Catalan kasoo baxaan casaankii Cubarsi, rigooradii Barca laga diiday, fursadihii Rashford uu khasaariyey, Flick oo dheh waa soo laaban doonaa, waxaasay ka hadlaan. Isla egna marka maxaa maanta socdo. Majaladaha kasoo baxaan Madrid aan ku bilaawno iyo sidoo kale dabcan sida ay u hadleen. Marca AS maanta waxaa waa coverka Real Madrid ma lahane, Atletico Madrid iskale oo garoonka Barca tageen Camp Nou 20 sano kadib kusoo badiyeen. Sidaa darteed majalada Marca waxay dhaheen Atletico Madrid oo si waali oo bahalnimo ku dheehan u dabaaldegeen kadib markii ay kusoo badiyeen garoonkaas caanka. Weliba Simeone kooxdiisa xalay si karti ku dheehan u ciyaareen, 2-0 clean sheet baxeen. Julian Alvarez what a free kick uu shabaqa gaarsiiyey, Sorlothna ciyaarta waa soo gabagabeeyay. Laakiin Simeone wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, macquul maahan ma dhaheena 100% waa soo baxnay, saan caawa u dagaalanay ayaan ka rabaa xidigayga dagaalkaas iyo juhdigaas mid lamid inay baxshaan isbuuca dambe markii garoonkeen lasoo boqo, waana Talaadada dambe. Sidoo kale tan Atletico Madrid kooxdooda waxay dabcan cambaareeyeen oo ay UEFA fariin u direen, dheheen waa markii labaad ay dheheen taageerayaasha Barcelona baskeena ay dhibaato u geysanayaan. Copa del Rey markay iska hor imaadeen bishii Maarso, Atletico Madrid baskeeda targada laga dhigtay. Xalana ciyaartaysa bilaaban ka hor ay garoonka soo galayeen baskii dhagaxana lagu tuuro, dhibaata loo geystay. Marka Atletico UEFA kiiskan u gudbiyeen, wax ka qabteen dheheen, saaxiibayaal. Sidoo kale shabakad AS waxay dheheen pure art, waxay dheheen waa dhaafay farshaxankii banooniga, waa dhaafay kubadda free kick uu ninkaas shabaqa gaarsiiyey, magic goal, goal wuxuu aan innaba caadiyan, sida AS ay soo daabaceen. Si lamid ah shabakad AS waxay soo qaateen dheheen Lamine Yamal siduu u ciyaaray innaba caadi ma, yarkan waa la isla khiray, keligiisa Barca xala ka noola, absolutely performance wuxuu sameeyey world class eh, saddex haddii lagu raacdo, shan haddii lagu raacdo, laba haddii lagu raacdo, inuu kasoo tagaa jirto. Xala yarkan fursadaha uu sameeyey isuu u ciyaaraa dhulku iska fadhiis. Markii dambe oo ciyaartoyda Atletico Madrid soo kiciya. Marka AS waxay u qirayaan Yamal inuu ahaa kii halista ugu badnaa xalay sameeyey, oo ay leeyihiin haddii Yamal sida uu ciyaaro Barca xidigaha kale u ciyaari lahaayeen xalay jabka ma soo gaaranaya, shabakad AS ay leeyihiin. Marka bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Shabakadaha dhinacaasi markii aan firno, saaxiib yaal, kasoo baxaan Catalaanka maxay leeyihiin? "Yes we can." Flick wuxuu dhaha waa awoodnaa, dha laba gool ma nagala badinno, annagana laba ku badinaa. Sababta wuxuu dhaha anagoo fiicana Rosa Cubarsi nagala siiyey. Rosaas xitaa wuxuu dhaha aniga sax uma arki, uu dhaha Flick. Sababta wuxuu dhaha ciyaarahan kubadda si kasta u qaadan lahaa halis ma abuuri lahayn. Wuxuu dhaha Rosa sax ma ahayn, comeback aan samey karnaa, uu dhaha Metropolitano Stadium kusoo badinaynaa. Sidoo kale Flick wuxuu dhahay xala pupil Rosa lahay, uu dhahay iyo penalty kubaddii waxa Atletico isku qaldeen rigoorada. Wuxuu dhahay why VAR loo keenay haddaan la aaday? Marka wuxuu dhahay habeenkan VAR u baahanaawo lama aado, dhahay ciyaaraha Yurub waxaan u dhiman, dhahay macalinkan VAR dhinaceena maba la fiirsho, dhahay Flick aad u xanaaqsan yahay. Sidoo kale markii aan firino shabakada caanka Mundo Deportivo waxay soo qaateen Luis Enrique oo dhaheen kooxdiisa Paris Saint-Germain semifinalka sii galeen kadib markii Liverpool xalay ay ku barbarteen oo ay kaga badiyeen 2-0, cashar aan caadina loo dhigay kooxda Slot uu hogaamiyo. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin punished Barcelona, waa la ciqaabay, waxaa lagu ciqaabay dhaheen Cubarsi casaanku qaatay markii laga soo tago iyo Rashford fursadii uu cunay, saddex gool oo rasmi waxaa Rashford cunay. Muxuu ka wada laakiin waxaas ninka waaba la leeyahay in la hadee three clinical chances oo aan la heli karin waa saddexda, xataa hadduu hal dhalin lahay, laba dhalin lahay, kooxda weji u yeelan. Saa darteed waxay leeyihiin marka kooxdan ayaga isciqaabeen, fursadihii Rash uu khasaariyey iyo casaankii Cubarsiya kulankan dilay ay leeyihiin, inkastoo ay qabaan inay soo laaban karaan. Kounde xataa wuxuu dhahay waa soo laaban karnaa. Sababta wuxuu dhahay Anaga cunne iyo casaanka ciyaarta dishay. Maxaa diidaya u dhahay Conte isbuuca dambe markaan garoonka Atletico Madrid booqano inay sidaan dhacdo? Banoonigaa diidaya, walaalo. Maalin kasta banooniga waxaa waa saa ma noqdo, laakiin let's wait, aan sugano. Waa laga yaabaa inuu saas u noqdana, macquul waaye. Barca marka kalsooni waxay isku qabaan 100% inay wiiga dambe comeback ku sameyn doonaan kooxda Simeone. Aragtidan idinkana ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinacaas waxaan aadaynaa Italian paperska iyo sheekooyinka saaran. Talyaani Champions League ma ciyaarayaan, saa darteed marka horyaalka iyo waxaa loo joogin iyo sheekooyin noo wadaan Spalletti qandaraas saxiixa iyo arrimaha bal gudaha Talyaaniga ka socdaan isla eegno. Jaraa'idka caanka waxaan ku bilaabaynaa markii la fiiriyo Gazzetta dello Sport kale, waxay dhaheen Alisson Becker with Spalletti. Alisson Becker oo aqbalay Spalletti la shaqeey. Spalletti la hadla oo dheh kooxdan Juventus ana qandaraas kordhinaan ka qaatay iyo caawi imaw. Saa darteed xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado Alisson Becker wuu kasoo tagaa, saaxiibayaal, kooxda Liverpool, wuxuuna kusoo biiraa Juventus. 2 sano contract la siinaa, 10 sano kadib uu soo laaban doonaa sida warbaahinta ay leeyihiin, maadaama 9-ka sano, 8 sano ugu dambeysay Liverpool uu ciyaaray. Waa goolaayihii hore kooxda Roma. Marka wuu soo laabanaa Spalletti ninkan la hadle. Juventus haddii Alisson helaana qabaqabay ku dhismi rabaanbo. Sidoo kale waxay Gazzetta soo qaateen Gianluca Donnarumma iska ooyay. Wuxuu dhahay anaa mas'uulka ee Talyaani inay haraan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa been, wax ka jira male, wax aan anaga gunno weydiisana ma jirto. See gunno weydiisana? Qarankiiba World Cup usoo saari waane, ma waxaan dhihi karnaa wadankeeni haramaan dhena lacagna siiyay see rabaan ciyaarna? Ceeb waay udha Donnarumma. Qof dabcan Talyaaniga hadda weydiista malaha u dhahe gunno, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddii aan firino, waxay soo qaateen Leon Goretzka ka maalin kasta lasoo qoraa. Milan iyo asigan waxaa le waa heshiin, heshiis hordhacay wada gaareen. 3 sano contract uu ka qaadana ciyaaryahankan Jarmalka kooxda Milan. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaadana wuu imaanaa sida ay ka dhawaajiyeen. Majalada caankan eegno, Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen ee coverka Sen Juventus oo dheheen xaalad waxay ku jiraan oo dabcan cakiran oo ay dabcan garbaha ka xiran yihiin ama gacmaha ka xiran yihiin, sababto ee Vlahovic waa ka dhaawacan yahay. Sidoo kale Milik sidii la filaya ma ahan, Jonathan David eber waay, waxba ma hayo, Openda waxba ma hayo. Halkaana bisa waxaa laleeyahay kulanka Atalanta kooxda ma caawin doona ninka lagu magacaabo Boga. Hal Boga keliya Spalletti u haystaa, ayadoo loolan kaalinta afraadna holac uu yahay. Atalanta iyo Juventus iyo Roma iyo Como ka dhexeeya, toddoba kulana harsan. Saa darteed Juventus marka xaalad waa ku adagtay, hal Boga keliya u haystaa Spalletti gambaraalka u yeerin. Waxay sidoo kale soo qaateen Kvara, Kvara, Kvara Maradona ama Khvicha Kvaratskhelia. Xalay siduu u galay Liverpool goolku shabaqa gaarsiiyay, magac uu ka run sheegay dheen sida magaciisa Kvara Maradona la dhaho, Maradona style goolashii Mara oo kale Liverpoolna wuu ka dhashay ninkan. Waxay dhaheen marka Georgianka xalay wacdara Liverpool uu ku dhigay lama iloobi karo. Si lamid waxay ka hadleen Corriere dello Sport Hakan Calhanoglu oo sheegay xilli ciyaareedka markuu dhamaado inuu go'aan ka gaarayo mustaqbalkiisa, waxayna u badan tahay Turkishkan Inter inuu ka tegi doono, inkastoo weli aan laga maarmin. Intuu maqnaa kooxda wareersan, markuu soo laabtana kaalintii si qurux badan u qaadanaa sida aan ka warqabno. Saaxiibayaal, dhinacaasi waxaan tegaynaa dabcan Tuttosport. Ayagana maxay leeyihiin? Spalletti firmato, Spalletti oo qalin ku dugay heshiiskii lagu ballamay ilaa 2028 oo kooxda sii hogaaminaa, sanadkii 6 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa. Luigi asigana waxaa laga rabaa, saaxiibayaal, kooxda inuu soo saaray Champions League. Waxaa laga ballan qaaday hadduu top 4 uu kooxda ku dhammaysato in xagaaga Alisson mahani waxaa rabtaa lagu keenaa la kaalin afraadan ka rabnaa. Asigana marka shaqa u taala koley, siduu isku xaliyo waa arki doonaa. Marka sheekooyinkaasa, saaxiibayaal, Italian papers saarnaa soo qaadanayna, bal idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii aan eegno kulamo kala duwan caawa laga ciyaara Europa League iyo sidoo kale Conference League. Europa League oo kaleeto Bologna Atalanta iska hor imaanayaan quarter finalka tartankan uu soo gaaray, ciyaar culus oo gudaha Talyaaniga lagu ciyaarayo, 10-ka habeenimo kulankan bilaaban doonaa. Porto iyo Nottingham Forest kulanka udhexeeya sidoo kale waa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Freiburg Stuttgart sidoo kale tana kulanka udhexeeya asigana isla 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika uu bilaaban doono. Xalayna waxaan ka warqabnaa waxaa ciyaareen kooxda Real Betis away waxay u aadeen kooxda Sparta Praga, ciyaartaasna 1-1 kusoo ilaato. Betis away baraajo kusoo galeen. Waxay haystaan marka fursad isbuuca dambe garoonkooda ay ku ciyaarayaan oo ay guuleysan karaan sida muuqato. Dhinaca kale haddaan fiirino Conference League, asigana meel laga hadli karo soo gaaray, inkastoo waxaan la aqoonin ay ka buuxaan at least, laakiin waxaa isku soo hareen sideed kooxood. Rayo Vallecano AEK Athens isku aadan. Kulankan wuxuu bilaabanaya, saaxiibayaal, 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu culus waxay u dhexeysaa Crystal Palace iyo Fiorentina. Waxaa isku aadan Premier League iyo Italian Serie A. Kulankaana 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika uu caawa bilaaban doonaa. Mainz 05 Strasbourg waa isla 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Shakhtar Donetsk AZ Alkmaarne sidoo kale waa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarahaasa markaa jiraan caawa Europa League. Sidoo kalena applicationkani Wadaag TV waa ka faa'iideysan kartiin, lacag oo qiimo jaban aan ka dhigna saa ciyaaraha kaga daawatiin. 10 senti le 1 senti hadaa ku shubatay, 10 senti hadaa ku shubatay, dabcan waxaad daawan kartaa 24 saac daawan kartaa gudaha localka Soomaaliya haddaad joogtid. Nus dollar waxaa ku daawan kartaa isbuuc, $1 bishii ku daawan kartaa, waa localka gudaha Soomaaliya. Sidoo kale tan WhatsApp numberka oo dabcan aan markasta soo dhigo binki aan ku qabtan waa kala xiriiri kartaa haddaad joogtid meel kasta dibad iyo dal. Sida lagu caawiyo packageka wuu kala duwan yahay, dadka caalamka ku nool waxaa waa qiimo kaleeto jaban ay ku daawan karaan. Marka aad u mahadsantihiin, barnaamijkan wargeysta intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.